Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo qadka telefoonka kula hadlay ciyaartoydii guusha u keenay xulka qaranka, una sheegay xilliga dalxiiskooda Turkiga uu bilaabanayo. Macalin Nuur Amiin oo farxad la ilmeeyey iyo qaar ka mid ah ciyaartoyda oo barahooda bulshada uga mahadceliyay Madaxweyne Farmaajo dhiirigelinta uu u sameeyey xilli dowladdii looga baahnaa ay iska indhatirtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Madaxweyne Farmaajo ayaa qadka telefoonka kula hadlay ciyaartoydii guusha u keenay xulka qaranka una sheegay xilliga dalxiiskooda Turkiga uu bilaabanayo. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qadka telefoonka kula soo xiriiray ciyaartoydii 17 jirada ee dhowaan soo qaaday koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA ee lagu qabtay sanadkan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa gebi ahaan ciyaartoyda ugu laab qaboojiyey in niyaddooda uu dhisi doono, islamarkaana uu diyaar yahay dalxiiskii iyo ballanqaadkii lacageed ee uu horey ugu sameeyey, ballantuna sideeda ay tahay. Farmaajo ayaa ciyaartoyda ka dalbaday inay isdejiyaan lana joogo wakhtigoodii ay qaadan lahaayeen damaashaadka iyo tamashlaynta, maadaama magacii iyo qarannimadii Soomaaliyeed ay kor u qaadeen. Waxa uu ka dalbaday inay isdejiyaan oo aysan niyaddooda quus muujin, maadaama uu sheegay uu diyaar u leeyahay in hiil iyo hooba uu la garab istaago, xilli uu sheegay in dalku uu ku jiro marxalad dagaal, dowladdiina ay ku mashquushay arrimahaasi, muhiimaddii qarankooda ay ka lahaayeenna hoos loo dhigay. Farmaajo ayaa sheegay in dabayaaqada bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar uu bilaaban doono safarka dalxiis ee ciyaartoyda ay ku tegi doonaan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada hadda isagu uu ku sugan yahay ee Istanbul. Farmaajo ayaa mid mid ula hadlay 23-ka ciyaartooy iyo tababarayaashooda oo ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dejin doono in dalxiis ay ku tagaan dalka Turkiga, wuxuuna sheegay in gebi ahaan la diyaariyey fiisahoodii dalxiiska ee dalkaas Turkiga iyo ballanqaadkii lacageed ee uu hore uga sameeyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay bahdilaadda weyn ee ciyaartoydan ay kala kulmeen qarankooda, isagoo sheegay in wax laga yeeqsada ay tahay sida dowladda loo dhaqantay iyo dulqaadyarida madaxdeenna, oo uu sheegay inay iska hilmaameenba guushan taariikhiga ah ee Afrika aynu ka gaarnay, sida hadalka uu dhigay. Farmaajo ayaa si gaar ah ula hadlay Cabdixafiid oo ahaa laacibkii xulka qaranka Soomaaliyeed sababta u noqday in guul weyn uu gaaro, iyo goolhaye Marshaale oo si qabiila loogu bahdilay degmooyinka qaarkood ee Muqdisho ay booqdeen iyo in beel ahaan loo heebsoocay. Waxa uu sheegay in garabkooda uu yahay xilli walbana uu diyaar u leeyahay dhiirigelin iyo garab istaag, isagoo u ballan qaaday inay isdejiyaan, niyaddana ay qaboojiyaan, wax walbana ay ku dhammaan doonto sida loo qorsheeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale qeexay in ay muhiim tahay inay qaataan ciyaartoydan waqtigooda ugu munaasabsan, maadaama calanka iyo qaranka Soomaaliyeed sumcad weyn ay soo hooyeen. Waxa uu ugu baaqay ciyaartoyda gebi ahaantood inay isdejiyaan, islamarkaana niyadjabka ay ka qaadeen madaxdooda isagoo ka baabi'in doono. Macalin Nuur Amiin oo ahaa macalinka xulka qaranka hogaaminayay ayaa farxad la ilmeeyey kadib markii uu ka war helay hadalka Farmaajo iyo sida dabacsan ee uu la soo xiriiray min ciyaartooy ilaa macalin, waxayna ku qeexeen inuu yahay halyeey iyo geesi qaran oo Soomaaliya ay u baahan tahay, balse maanta aysan jirin nin beddelkiisa buuxin kara. Macalin Nuur Amiin ayaa waxa uu ku tilmaamay Farmaajo inuu yahay wadani iyo geesi qaran oo uu sheegay in xilli muhiim ah dalkan Soomaaliya uu wareejiyey xilkeeda, balse haddii isaga madaxweyne uu ka ahaan lahaa Soomaaliya uu sheegay in mansabka maanta ay taagan yihiin mid ka sarreeya uu gaarsiin lahaa ciyaartoyda iyo xulka qaranka oo dhiirigelin baaxad weyn leh loo sameyn lahaa. Macalin Nuur Amiin.
Ayaa ilinta ceshan waayay farxad awgeed, wuxuuna Farmaajo ku qeexay inuusan ahayn keligii taliye, balse uu yahay wadani geesi ah, dal jecel, dadkiisa iyo qarankiisana u adeegaya xilli walba, isagoo xil haya iyo isagoo aan xil hayn intaba. Waxa uu ku qeexay Farmaajo inuu yahay halyey mudan in taalo loo dhiso, maadaama wadaniyadda ku abuuran qalbigiisa ay taabatay dhammaan ciyaartoyda iyo macallimiinta xulka qaranka 17 jirada. Wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay Farmaajo shaqsi marnaba aan niyadjabka oggolayn, ciyaartoydana ku bogaadiyey in aysan quusan oo ay hore u sii socdaan. Macallin Nuur Amiin ayaa ku tilmaamay madaxda hadda joogta ee Villa Soomaaliya inay yihiin shakhsiyaad ka macaashaya guushii qaranka ay soo gaareen iyo daayarkii 17 jirada oo uu ku qeexay in ilaa iyo hadda aysan helin mudnaantii qarankooda ay ka mudnaayeen iyo waxyaabihii ay ka doonayeen madaxdooda qaranka. Tababare Nuur Amiin ayaa u rajeeyay Farmaajo guul iyo soo laabasho degdeg ah oo la xiriirta in qaranka Soomaaliyeed uu u baahan yahay. Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ciyaartoyda ayaa barahooda bulshada uga mahad celiyay Madaxweyne Farmaajo dhiirigelinta uu sameeyey xilli dowladdii looga baahnaa ay iska indhatirtay. Qaar ka mid ah ciyaartoyda ee xulka qaranka 17 jirada ayaa social mediaha si weyn ugu ammaanayay saacadihii ugu dambeysay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo sheegay inuu yahay halyey qaran iyo geesi mudan in la dhiirigeliyo, maadaama xilli muhiima qarankan Soomaaliyeed uu badbaadiyey, haddana isagoo waddanka madaxweyne ka ahayn uu dhiirigelin weyn u sameeyey. Waxay ku soo qoreen halhaysto ay ka mid ahayd "Aabbo nolow, waxaa tahay wadani iyo halyey qaran" iyo ereyo la mid ah ayay ku qeexeen kuna cabireen dareenkooda farxadeed iyo ballanqaadkii Farmaajo ay ka heleen. Ciyaartoydan ayaa si cad u sheegay in la joogo xilligii munaasabka ahayd ee Soomaaliya ay ku dhiiran lahayd in geesiyaasha ay badbaadiyaan, waxayna ku tilmaameen Farmaajo inuu yahay wadani dhab ah una taagan dhiirigelinta iyo kor u qaadidda hamiga iyo sidoo kale farxadda ciyaartoydii koob ka soo qaaday xulka qarankeena Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in uu buuxin doono kaalintii ay gabeen madaxda qaranka hadda maamusha, oo uu sheegay in wixii looga baahnaa aysan siinin mudnaanta koowaad ciyaartoydii qarankeena ee koobka u soo hooyey dalkeenna iyo calankeena Soomaaliyeed. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.